Maya abo, alxamdulilah, ani ciyaalkayga waa haystaa, weligay kama tagin, xitaa kuma haminin. Nina adduunka u jeclahay oo America jooga baan waxaan ku kala tagnay aan may isguurkeena soo dhammaaday. Inaa waa ku wadanayaa, ilmaha waa ka tagaysaa, ilmaha halkooda lagu biilaa. Wallahi ilaah iga sare aan ku kala tagnay, waayo ani ilmahayga meel inaa ugu dhaqaaqa ma jecli. Inaa meel aan ka aado dan yar aan soo dhamaysto, 2 habeen, 3 habeen aan soo maqnaada, beerka i xanuunaa. Xilliga hooyadii aan u tagaya arkaysay, ani ilmahayga Muqdishoy joogeen markaas, Xamaraa degnaay, Nairobi ma usoo guurin markaas. Ani abaaye sarasoorkaan ani adaa ku wataa, laakiin sarasoorkaan abaaye, sarasoorkaan iyo gaaljecelkaan waxaan iyo dagoodiyahan anaha igu soo dhisin.
Waayo?
Been kuu sheega, dad yacni oo ficil oo dhiig ku jiro ma ahan. Been ha ii sheegin, ani dadkaas aniga kuma tashanooyaan. Been kuu sheegaya, walaahi bilaahi watallaahi kuma tashanooyaan. Soomaali weynaa ku tashanaya.
Waa diyaar.
Iyo afarta qof oo maaragtay ii sheeg dhiigga leh sida adoo kaleento, sarsoor adoo kaleento, afarta xabo ku jirtaa ka hadla ani.
Waa diyaar. Adiga wixii adiga waxaa keensan karta keen, aniga waxaan ku keeni karaa ku keenaya, khalaas, intaan ku qanacsantaade.
Anaa iga socdaa i dheh, yes, anaa iga socdaa i dheh.
Ha hadee saasaan ku dhahdaa ama xaggee wax ku fahamtaa in adeer waa ku sidee?
Love you, saasaa kaa rabaa. Wacalaykum salaam, Ilaahay kaa dhaafo. Waana ku arkay fariintaada, waa arkay haddaaye.
Haa, waa oga inaad aragtay no. Wejigaada ku dareemooya. Haa, inaan kaa qoshiilay halkaa u jooga ani ma fahamtade adoo qaylina ku kacsan
Waa may, ani waa feeri xagaaya ahay hadda, waa iska feeri xagaaya ahay. Shukri.
Soomaaliga waa keena anaa markaad af Soomaali weyn igula hadasho marka qadka baxay waay moogtahay.
Walaahi de.
Wallah ani af Soomaali weyn ay igula hadla isku moogeeno.
Fahmaysid adi, yani waa feeri xagaaya ahay, waxaan ka wadaa ee waa iska dhaafay wixii aan waday.
Waa
Waa dhameeyey bis waaye.
Haa, ka weynaawno waxaas waxaana marmara graduation aa jira moogta adduunkan xaalad kastoo ay kusoo maraysaa. Horta Turkiya walaalay macaane xaalad adag way soo maray, xaalad jawi dhex wuu soo marayaa, xaalad maxaa la dhehe faraxsan way kusoo maray, adduunkay ka mid tahay, ma fahamta? Marka waxaa weeyaan ka meera wixii kusoo maray heesta soo ma garanaysid?
Kameer wixii kusoo maray.
Haa, adduunka wax adag, wax kulul, wax adag markaa Englishka wuxuu dhaho mahmaa English af Soomaali waxa dhaha ma garanayo, laakiin Englishka wuxuu dhaho, "What does not kill you makes you stronger." Yacni waxaan nafta kaa qaadi karinba qof adag adag bay kaa dhigaan, ma fahamte?
Yes.
Marka xaalad adag inay kusoo marto dan bay kuu tahay, waayo xaalad adag hadday kusoo marin see ku noolaan adduunku?
Taasaa
Adduunku adag yaaba, it's not easy. Adduunku wuxuu u baahan yahay dhafar badan, maxaa dhihi jiray, jab inaad jabto oo kacdo. Haddaa weligaa jabin waxaa tahay ciyaal maamadii, adduunka wax ka qaban karta ma laha, ma fahamte?
Si fiican.
Marka jabku waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay weeyaan.
Wallahi taasaa been. Horta Been kuu sheegay, midaa kuu sheegaa maanta ani adiga ina adeertay inaad tahay, adiga ani ma isbaran lahayn haddaana soo jabi lahayn.
Maasha Allah.
Ani adiga isma baran lahayn, Nairobina ma imaan lahayn. Wacalaykum salaam. Nairobi ma imaan lahayn. Aniga waxaa aaminsanahay waxaan soo maro dhan inay khayr yahayd. Waa Ilaah baa dhahay oo Qur-aanka lagu sheegay wixii khayr waxaa jiro, wax adiga khayr u malaysid oo shar ku ahaa jiro, wax shar aa u malaysid ya khayr ku ahaa jiro, waxa khayr u malaysid shar ku ahaa jiro.
Khayr ku
Marka aniga waxaan soo maro dhan khayr ay ahayd. Wejiyo qurux badanaa bartay oo adiga aa ka mid tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maanta ani noloshaas adag intaana aan soo marin ka hor noloshaa ku noolaa waa ogahay, nolosha maanta aan ku noolahay waa ogahay, nolosha maanta aan ku noolahay aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan, man lagaaga sheekeynayo, waa iga warqabtaa walaashay. Marka alxamdulilah, laakiina waxaa rabaa inaa ma aragta ii sheeg, aniga dadka oo ka dambeeyay waxaasoo dhan xitaa waxaan u tuugaa cumri dheer, indhahooda nuurka Ilaahay inuu saar say u arkaan guulahayga, dhagahoodana Ilaahay subxaana watacaala sameecadda u weyneeyey say u maqlaan guushayda. Ka sheekay qof oo u duceyna ma aragtay yaa dadkii soo dhibaateeyey yaa waa u duceeyaane, ha noolaadaano waqti dheer si ay u arkaan guushayda.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waa diyaar bay, waa diyaar. Adduunka hadda haddaa aragtid the most, yacni dadka hadda adduunka ugu, yes, hello.
Abaa.
Hakuna shida, msichana ndo ataingiza ndani. Abaye, adduunka dadka hadda ugu Ugu maxaa la dhihi jiray adduunka dadka hadda ugu ba maxaa la dhihi jiray ugu successful garaysan ama hadda wax haystaan, wallahi jabka ay soo mareen waxaad u malayn karta maahan. Adduunka ma ahan waqtiga aad soo dhaaftay inuu ku jibiyo, wixii soo socdo inay ku dhisaan weeyaan, ma fahamtade? Marka walaalo, waxaa weeyaan waxyaalo badanaa jira, a lot of things, laakiin the other thing, Ilaahay hadduu tan kaa bixi, wuu kaa bixinaya insha Allah, waana kaa bixi. Meel dheer baad ka imaaday, adigana waxaa lagaa rabaa mas-uuliyad baa ku saaran, adeer. Gabar kasta oo xaaladda adag soo martay ama ku jirto mara haysa, inaa hataa gacan wax ku siin karin, inaa niyad u dhistaa la rabaa, aad tirahda aniga ka imaado, ma aragtay?
Ha isdhiibin, waa dhahaaba ani single motherada, khaasatan single motheradan la hadlaa. Aniga waxaan ku dhahaa wax kastoo dhaca ciyaalkiina ku adkaysto, dhib kasto yacni maalin inaad ka gudbaysid, yacni tala ku jiifay kusoo kac, ha isdhiibino. Qof bini waa ogahaan dhahaa, mar kastaa u sheegaa, waa ogahay caqabado badanaa la kulmaysiin, laakiin ha isdhiibino, waa u sheegaa baani.
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah waa warays baan kuu diyaarinaya insha Allah oo caalami very soon coming up.
Diyaar.
Ma fahamtade? Marka insha Allah billahi cream halkaa kasii wad, dhoola cadeyn kasii wad. Ya waxaa hadda waxaa la dhahaa haddii oo ey kastoo wax dhahaa haddaa dhagax ku tuurto kulmaa meel gaari adig.
Mayo.
Haddaa ka warada ka war.
Halis waayo.
Waxaa la dhahe waxaa jiray ii sheeg story, sheeko baa la sheegi jiray. Sheekada waxay ahayd hadda kahor waxaa la dhahay waxaa geed fuulay malalay. Ma aamini kartaa ade? Malalay laguma qabto, naf male biyaha banaankeeda, yacni waxyaalaha malalay baa geed fuushay lagu leeyahay.
Malay geed
Malalay markay geed fuushay, waa sheeko English weeyaan. Malayda markay geed fuushay waa la yaabay. Malayda waxaa la dhahay "Ah," markay geedkii tagtay baarkiisa ayaa la weydiiyey how. Markaas waxaa la dhahay malaydan say geed ku fuushaba dhagaha baa lahayd. Ma fahamtade? Waxay kutusaysaa yacnay waxa ma suubin karta waa lagu dhihi karaa, laakiin adiga saad u qaadatay ku xiran tahay. Wax impossible weeyaan. wax dhici karin.
Ma samayn karto, ma Dhici kartaa lagu leeyahay, haa, ma dhici karto.
Laakiin see ku dhici kartaa? Waa dhigaa istirta adi, dhigaa istir wixii negative eh, dhigaa iska tir walal. Negative waxaa weeyaan waxyaalaha qoqoloocan ee waxba kala dhixi bixi karin. Qofki waxaa la dhahay aamusnaantaada wax kala bixi waayo, hadalkaada waxba kala bixi maayo. Haa, hooyo kasto cunug maanta 99% of Somalis haddaad rabtid inaad maqashida, haddaa kalaba hooyaa soo korisay, ma fahamtade?
Yes.
Ya.
Si fiican.
Xataa aabihi asagoo wax haysta ooba taagan oona dhimanin oona kaa teginaaba aaba wuxuu yahayba jirinba. Kii dhinta Allah u naxariisto, asagoo taagan walaahi 45% may dhiminin, way soo taagan yihiin, laakiin haddana ciyaalkooda qeyr mas-uul bay ka yihiin. Taas waa la ogyahay, ma fahamtade? Hooyanba wax soo korisay, maasha Allah. Hooyaalkan noo daaya, Ilaahay jannada ha geliyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Adina Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waa kugu faanaa, waa ku ognahay hooyo xoog lahaan tahay ya qof aan ku garanaynin.
Soo dhawaada Hinda iyo Ani arrin kale aabbaha soo dhawaada een.
Waa ku maqlaa baa. See tahay?
Fiican abbaa, alxamdulilah.
Xaaladaada?
Khayr abbaa, ilaah mahadiis.
Maasha Allah. Waa ku taageeraa walaa.
Ilaah ku sharfa abbaa macaanta, soo dhawow qurxe. Ani arrin laga sheekeyn jira idiga sheekeynaya oo waayeelada ka sheekeyn jireen, yacni oo wax dhacay eh. Hadda gaalada yacni waxay tusaale camal yacni dadka inay ku dhiirigeliyaan waa malaay geed koraayo, waa wax kalo. Laakiin waxaa jirto nin oo hadda kahor qowsaar ahay. Waa la dhibaateyn jiray qowsaarka. Waxaa lagu tumi jiray dabarka oo looda lagu dabro, maaragtay, aa lagu garaaci jiray. Si xunaa loo gali jiray. Adiga wuu isdhagoolin jiray. Marka wuu isdhagoolin jiray, hadduu isdhagoolin jiray, si markii uu isku dhagoolinaya qaalin uu goostay, mooradu ku dhex darsaday, way u dhashay. Qaalin kale uu gooyey, mooradu ku dhex darsaday, way u dhashay. Markii sidaa ay ugu dhadhashay boo maalin asigoo, ma aragtay, ii sheeg lisaayo ya wuxuu dhahay "Dhagoolaay, dhagoolaay," oo dhahay. Sacyaashii wuxuu kala baxsaday magacyo. Dhagoolaay oo u baxsaday saci ugu horeeyey ya, dhagoolaay. Markaasuu wuxuu yidhi "Dhagoolaay, dhagoolaay." Markaasuu wuxuu yidhi Qoosaar maxaa waaye? Ninka oo lo'da raaca maxaa waaye? Oo lacagta qaato iyo ama oo ii sheegay sanadkiiba neef usoo go'o halkii sano 12-ka bilood, maxaa la dhahaa? Qoosaar ma la dhahaa? Kaas waaye.
Kumantiga kusoo kordhay kumantiga dadka.
May gabadha ay soo su-aashay qoosaar maxaa la dhahaa, inaa fahansiiyi waaye dadka. Anoo kama lo leh, loodeedu ii raacaya, sanadkii 12-ka bilood hal neefaa la siinaya, marka qaalin 3 jir.
Gabar horta, gabar jirtaa tahay kowdhe. Marka xigta waxa waaye waa kuleed waa inay ku dejiyaan isku meel kale ku maqan jiidaan isku dayay.
Meesha kale aniga igama istaaji karti, waale ku soconaaye yaa.
Ma dhaceyso.
Ma dhaceyso. Idinka waa degaysiin hadda, waa bixaysiin hadhow, waa soo rakabana. Ani maxaa meesha baa ii saarnaanaysiin?
Waan soo noqonaynaa.
Dad ma soo qabanaya hadhowta marka.
Xaaladaada ka war, caafimaadkaada ka war.
Fiican, alxamdulilah. Laba laba dembiyaa iga gashay, laba qaladaa gashay. Waxaa tiri qoftaan waataas horta caddaan uu Ilaahay u dhaliyay leedahay, alxamdulilah. Ilmana waa kasoo tagtay. Labadaas apologize ma la dhahaa horta? Hey, apologize ma la dhaho ina abo apologize ka bixi.
Anaa ku jooga walaal, apology ka bixi.
Apologize ka bixi.
Apology. Anaa gabdha looyaageeda ayaa nahay.
Waa ku salaam, waa ku salaam, Xaaji Buuwe.
Madaxa
Wallahi bilaahi, madaxweynaha oo Xawaadle Maxamed waa joogaa, waa kugu dacweynayaan. Haddii kale apologize ka bixi.
Bis waa ka bixinaa, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa.
Namaqashiin adeer, namaqashi, namaqashi.
Hadda diyaar waa lama raba inaa bixisaa la rabaa. Iga raali noqo. Waa kugu Kama soo tagin.
Walaashay qaali.
Aha. Beenaa kaa sheegay, mana iscadeyn, ilmahan kama soo tegin idheh.
Nin gar loo, nin gar loo calacalaya ceeb waay, ma iga diisa walaali macaane. Oga oga wax.
Hay, okay, waa kugu qaatay.
Oga
Waa isgiijinaysaa dhibka.
Haddaa in wax kuu kariya aa rabtid, guriga geesoo dhahay, ma ogtahay ninkii xishoonaya. Marka raallina haddaan ku dhawaaqo tahay qaaliya, maadaama aad waxba iga qaadin, laakiin madaxa ay saaran tahay. Video waxa daawaday maamada adoo la jiro oo la jilayo, la kaftamayo, la ciyaarayo, meel dhoobey aad jooga Jowhar, Jowhar, Jowhar.
Hooyaday, haa, hooyaday macaan, si fiican video waa soo aragtay, haa.
Hooyadaa macaan.
Sax.
Hooyadaa, okay, marka
Marka waxaa istiri hooyaday ugu soo tagtay ilmihii miya, oo waxay joogtaa meeshaan, saasaa istiri.
Okay, maasha Allah, cafwan, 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 cafwan.
May dhib.
Imaaday.
Dhib ma laha.
Raaligelin baa bixina. Raaligelinta waxaa la yidhi aqoon la'aan ha igu dhici, barasho horteeda ha inay maalimo.
Dhib ma laha, dhib ma lahan, dhib ma laha. Intay naga soo salaamaysaa?
Madaxa ay saaran tahay aniga gobolka Beledweyne, Beledweyne caasimadda taaganahay.
Masha Allah, Beledweyne see lagu yahay?
Degan waa la baashaalaya, waa la cunaya, waa la cabayaa, geelaa la iskala siiya, roob baa da'ay. Xaaladaada ka war walaal macaan, caafimaadka ka war.
Maasha Allah, anagana alxamdulilah walaal. Nairobi aan kuu joognaa anaga, roob baa noo da'ay, qabow waan ku jirnaa anagana, alxamdulilah.
Adigoo idin kala socdaa idin soo dhex galay xoogaa, waa idin kulleeyey. Markii dambena waxaa jawi deganaa qabsanay. Xaaladiina ka war, caafimaadkiina?
Alxamdulilah walaal qaali, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay.
In badana fiideo qaadahan.
Shukriya. Ha, video he.
In badan baa fiideo kaada aan daawaday, maasha Allah, 100% madaxa ay saaran tahay. Share iyo like iyo comment intoo taris matid, waxa waaye qof la sii karaa tahay, waa ku wataa.
Soo dhowo, soo dhowo buu, aad u mahadsan tahay.
War qof yidhaha share halaysiiyo, like halaysiiyo iyo fiideoga halayga soo dhisiyo, waa ka weyntaa, ma garatay?
Shukran, aada u mahadsan tahay walaal.
Marka in yar ina qaraaxaysan waa ugu talagalay. Raalli noqo, waa mahadsan tahay, cafwan, waa ku salaamaya.
Salaamullah walaal, aada u mahadsan tahay. Hadda habeenkaygana soo joog muu degtay horta walaale, aan kuu sheegay, ani habeenkayga soo dhow mogta.
Iga dabagey bal, habeenkaa muxuu ahay?
11-ka bisha, 11-ka bisha waa habeenka cimaamadkayga. Way imaan rabaan maogid, labada madaxweyne habeenkaas way imaan rabaan, wuu daawashayaalay ka noqon rabaan.
Laakiin meeshan qofaan saaid u jeclaha ka maqan. Haddaa ana imaado studio, anaa ku joreynaya.
Walaahi dhe.
Wallahi anaa ku hadda intaan ka sheega ma rabo inta, laakiin markaa imaadaan ku joreynaya. Anaa wax joreeya moogtaa, iska sugaada wax yar.
Bes, waa dhamaatay. Adi soo gad, soo samey, laakiin aan lacagaa kasoo bixi labadan waxbaan soo sameey. Adi soo sameey, gacanta adoo ku wada ii keen, meel lagu dhajiyin waa ku hayaane.
Diyaar waay.
Warkaa ku dhan.
Marka 5 years aa gaadhay iminka, maasha Allah.
Ani haa, magacayga wuu 5 sano jirsaday. Waa kana 11-ka November, habeenka sabdiga waaye. Habeenkaas waxaa la rabaa meeqa diyaarad